Waxaad u baahan tahay quudka mucasharka ee sakaatulfitriga lagu bixinayo sida uu u kala sarreeyo inaad ogaatid waa muhim, waa muhim. Waxay muhim kugu tahay laba arrimood. Arrinta koowaadii waxay tahay midda aan tilmaannayo, haddii uu qaalib noqdo quudku, noocaana qaalib noqday, hadduu qaalib noqdo beel ka hoosaysa ma aadi kartid, nooc ka hooseeya kuma bixin kartid. Waa inaad ama asagii ku bixisaa ama mid ka sarreeya. Dhinacaas waa kaa anfacaysa. Waxaa kaloo ay kaa anfacaysaa, maal, magaaladii waxay leedahay quud isla eg, raashin nooc ka mida qadaa loo sameeya, loo isticmaalaa, nooc kaleoo ka midana cashadaa loo isticmaala. Waa sinan yihiin, midba hal waqtiyaa la isticmaalaa. Midkaad rabtaad bixin kartaa hadday sidaas u sinmaan oo mid qaalibii uusa jirin. Laakiin waxaa fadli badan aclaha midka ah inaad bixisid, aclaha markay kuu sinmaan inaad aclaha bixisid. Marka labadaas marba way ku anfacaysaa inaad baratid quudku siduu u kala sarreeyo. Ilaa 13 darajaa loo sheegaa. Shiciraa lagu kulmiyaaho, shicirkaasay ku kulmiyaanoo kelimaadka ku jira fuqahadaa kulmisay. Kelimaadka ku jira yaa xarafka ugu horreeya wuxuu u taagan yahay oo maaragtay ramsi u yahay xubuubkii nooc ka mid a. Shicirku waxa weeye: "Bilaahi sal shaykha dii ramsin xakaa mathala can fawri tarki zakaati low juhila." Waa intaas. Billaah xarafka ugu horreeya waa ba, bur ayay u taagan tahay, isagaa ugu sarreeya. Bur dee waxaad u taqaanaan midkan la burburiyey oo canjeelada laga sameeyo. Bur lama yidhaah kaas, kaas daqiiqa la yidhaha, waa mudaqaq, waa la jejabiyey, waa waxa la riiqay weeye oo la baaba'shay. Xubuubkiisaa burka la yidhaha. Magaca waxaa iskale xubuubka. Waa anagii hadda sheegaynay burun, qamxun iyo xindatun, saddexdoodaasi waa isku mid, waa qamadida. Burkaanuna waa qamadi la shiiday wey, waa ad ogtihiin, dadka yaqaanaayo xubuubka way garanayaan. Bilaahi marka buray u taagantahay, qamadida ugu sarraysa. Qamadidu hadday qaalibu quutilbeled tahayna sakada waa gudaysaa, haddaysan ahaynna waa gudaysaa, aclanimaday ku gudaysaa. Taasi waa midaas. Bilaahi sal, sal waxaa ku xiga siina ugu horreeya, soo maahan? Salti nooc la yidhaahdo weye salti. Culimmadu waxay dhihi jireen buryamaneed. Marka la fasirayo buryamaneed waa xubuub qamadida u eg oo Yaman ka baxa, saltiyaa la yidhahda, salti. Marka qamadidii darajada ku xigta asagaa ah, isagoo qamadiyu iska xisaaban yahay. Shaykha shiinku wuxuu u taagan yahay shaciir, shaciiruu u taagan yahay oo masagadii yay noqonaysaa. Dii daalkuna wuxuu u taagan yahay dura, waa ganleyda, ganleyda. Marka shaciirta iyo duradu waa isku xigaan, laakiin shaciirtaa sarraysa, iyadaa horaysa. Ramsin ra'du waa ruuskii wey, waa bariiska, halkaasuu soo gelaya asagu, darajadaas shanaaduu ku jira. Xakaa xaduna waa ximas nooca la yidhaahdo oo isaga iyo cadaskaba ay culammada qaar leeyihiin waaba iidaane, quudba maaha. Oo hadda maala Imaamu Shaafici oo kale qowlka qadiimka wuxuu leeyahay alximas waalcadas udmaani, waa iidaan, goosaar weeye ee ma ahan quud oo laguma bixin karo. Laakiin qowlka jadiidka oo Imaamu Shaaficiya wuxuu leeyahay labadooduba waxay ka mid yihiin noocyada la bixinayo. Fatwadii dambe oo Imaamu Shaaficiya sidaasa. Xaka maalan miimkuna maasha uu taagan yahay nooc la yidhaahdo. Canfawri canta waxay u taagan tahay cadas oo maaragtay isaguna noocan hadda sheegaynay oo ximaska ay isku xukumka yihiin. Fa'du waxay u taagan tahay fuul oo digirti ah. Tarki ta'du waxay u taagan tahay timir. Zakaat za'du waxay u taagan tahay zabiib. Low laamku wuxuu u taagan yahay caanihii aqadka ahay. Jiimku wuxuu u taagan yahay jumniga ugu dambeeya. Waa 13 meelahaas weeye oo noocyada say u kala sarreeyaan ah. Aclahooda haddaad doonaysidna sidaasay u kala koreeyaan, laakiin mar kasta waxaa la rabaa waxaad bixinaysaa inay noqdaan xubuub saliim ah oo aan ceeb lahayn oo noocii lagu bixinayay ah oo ama acla ah ama haalibu quutilbalad ah.
Labadaas midkood in la helo yaa loo baahan yahay. Axkaamta zakaatulfitrigu waa wax fara badan, laakiin waxaan ugu talagalay inaan idinku baraarujiyo meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay nooca la bixinayo, wakhtiga la bixinayo iyo maaragtay qadarka la bixinayo. Waa intaas waxaan hadda ka soo hadalnay. Waxaa weheliya oo la socda oo ugu dambaysa aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, yaa la siinayaa qadarka la soo sheegay iyo nooca la sheegay. Madhab alimaam Shaafici waxaa la siinayaa sakaatulmaalka dadkii la siin jiray sideeddii nooc. Inama asadaqaatu lilfuqaraa, aayaddaas Suuratul Tawba ku jirta, sideedda nooca ay sheegtay ayaa la siinayaa. Ayimada qaarna waaba khasisaanoo waa soo gaabiyaanoo faqiir iyo miskiin keliya ha la siiya yidhaahdaan, laakiin madhab alimaam Shaafici zakaatku waa isku masrif meesha loo iilayo, hadduu zakaatulmaal yahay iyo haddii uu yahay zakaatulfitri.